Bismillaah, magacaygu waa Doctor Yaxye Cabdi Cali. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baadhista xanuunada iyo kansarada, kana howlgala isbitaalka weyne Hargeysa. Maanta haddii Eebbaha awoodda la idmaayo, waxaan rabaa inaynu ka hadalno xalqad yar koo kooban ama muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan xanuunkan loo yaqaano kansarka. Dad badan ayaa runtiina soo mara oo na weydiiya, bal waxbaa laygu sheegay, waxaan laygu sheegay waa maxay, iyaga oo riboortiyo sita, ama Etoobiya ha ka soo galeen ama waddanka ha ka soo galeen amaba dal kale ha ka soo galeene. Waxaan rabaa markaa inaynu sharaxno erey bixinta ama waxa afka qalaad mustalaxa loo yaqaano ee la adeegsado marka ay aqoonta noqoto iyo marka ay noqoto ta dadweynahaba. Marka koowaad, waxaa jira xanuunada bini'aadanka ku dhaca oo dhami xidhmo xidhmay u xidhan yihiin ama waaxo waaxo weeyaan. Waax ka mida waxaa la yidhaahdaa waaxda infekshanada ama waaxda qofka marka hadday imaka oofi kugu dhacdo, hadday TB kugu dhacdo, haddii meel malax ama caabuq kaa galo, haddii ma garanaysaye kaadi haystu ay yeelato infection, waaxdaa waxaa la yidhaahdaa waaxda infectionka ama waaxda caabuqa baa la yidhaahdaa. Waax kale waxaa la yidhaahdaa waaxda xasaasiyadda ama jidhka marka difaaciisu uu weeraro meel ay ahayd inaanu weerarin oo qofka ka tirsan, waaxdaana waxaa la yidhahdaa autoimmune. Marka xanuunku wuxuu leeyahay waax kale oo la yidhaahdo afka qalaad neoplasm. Marka waaxdaasi waa waaxda aynu rabno maanta inaynu jejebinno, wixii aynu af Soomaali ka dhigi karno aynu ka dhigno, fahanka dadka iyo fahanka aqoontana aynu bal ugu yaraan isu soo dhoweyno haddii Eebbaha awoodda la idmaayo. Waaxdani waxay ka timaadaa ama ka dhalataa marka unugyada jidhku ay tarmaan oo ay u tarmaan qaab ka baxsan xayndaabkii loogu talagalay. Jidhka bini'aadamku waxa uu leeyahay xayndaab buu wax kasta u sameeyaa, wax kasta xayndaab buu u sameeyaa. Haddii maqaarka bini'aadanka Ilaahay ugu talagalay in bishii ama labadii biloodba uu xuubka sare ka dhaco ama lakabka sare uu ka dhaco, haddii Ilaahay ugu talagalay, waxaa jira lakab hoose oo tarankaa qayb ka ah oo kolba soo saaraya waaxdaa dhimatay ama waaxdaa la qalshin saaray ama unugaa la saaray, waax soo kabaysa oo kolba dib u soo dhisaysa baa jirta. Marka jidhkeenna wuxuu leeyahay taran joogto ah baa ka socda. Marba xubin dhibantay ama unug dhintay baa dib loo soo kabayaa oo dib loo ilaalinayaa oo dib loo tarminaya. Haddaba tarankaasi inta uu laakiin ku jiro xayndaabka caadiga ah, qofka wax dhibaato ah ma yeelo. Haddii halkaa dhaawac kaa soo gaadho, dhaawacaa soo gaadhay maqaarkiibuu dhaawac soo gaadhay, xididkiibaa dhaawac soo gaadhay, baruurtii ka hooseysay baa dhaawac soo gaadhay, muruqii ka hooseeyey baa dhaawac soo gaadhay, neerfkii baa dhaawac soo gaadhay. Inahaasoo dhan buu jidhku isku dayayaa inuu dib u kabo oo dib u dhiso oo dib u tarmiyo. Haddaba tarankaa caadiga ihi marka uu xayndaabka ka baxo ayaa loo yaqaanaa waxa afka qalaad la yidhaahdo neoplasm. Haddii aan dhadhaweeyo erey Soomaaliya, waxaynu odhan karnaa waa tarandheeli baa dhacay, tarandheeli baa dhacay baynu odhan karnaa. Marka waaxda xanuunada ah ama xidhmada xanuunada ah waxaynu odhan karnaa waa xidhmo ka timaada marka taranka unugyadeennu ama taranka xubnaheennu ay dheeliyaan, ay ka baxaan xayndaabkii loogu talagalay. Waayahay, waynu sii kala qaybqaybinaynaa marka waaxda. Marka uu meeshaa tarandheeligu dhaco, dhowr qaab baa jidhku u soo bandhigaa. Qaabka koowaad ee uu u soo bandhigaa waxa weeyaan buro ama kasoo bax buu u soo bandhigaa. Oo adiga odhanaya naaska kurxin ama bura iga soo baxday, maqaarka kurxin ama bura iga soo baxday, muruqa kurxin ama bura iga soo baxday, ugxansidaha kurxin ama bura iga soo baxday baad odhanaysaa. Waayahay, markaa mar jidhku buru wixii ka dhigi karaya, mararka qaarna buraba kama dhiga eh. Tusaale ahaan, kansarada dhiigga ku dhacaa buro ma yeeshaanba. Qofku dhiigguu goosanayaa unbaa lagu odhanayaa, dhiiggii baa ka madhay. Qofku halkii ay ahayd inay bura ka soo baxdo, kansarada dhiigga oo kale buraba ma sameeyaanba. Qofku wuxuu yeelanayaa astaamo kale oo aan buro ahayn. Waayahay, waxaynu nidhi markaa marka tarandheeligaasi dhaco, jidhku ama buruu sameeyaa ama waxaan buro ahayn buu sameeyaayo astaamo kaluu qofka bini'aadanka ah u yeelaa. Aynu sii dabagallo buradaa. Marka aynu sii dabagallo buradaasaa markaa haddana lasii kala qaybqaybiyaa. Hadda ila socda. Waayahay, buradaa dadka wax bartayna Field-ka ama mihnadda caafimaadka ku jiraana qaab bay u kala qaybqaybiyaan. Dadka caadiga ah ee bukaanadayada ihina qaab bay u kala qaybqaybiyaan. Oo tusaale ahaan, qaabka dadka caadiga u kala qaybqaybiyaan waxaa ka mid ah halka uu ku dhaco ayay ku asteeyaan. Tusaale ahaan, waxaa la odhanayaa qofka waxaa ku dhacay kansarkii lafaha, ama buradii lafaha ku dhacday, buradii ugxansidaha ku dhacday, buradii waxa ku dhacday makaanka, buro waxa ku dhacday maqaarka ah baa la odhanayaa. Marka waxay ku asteeyaan burada ama tarankaa dheeliyey, waxay ku asteeyaan kobta iyo meesha uu ka soo baxay. Qaab kalena burada waa loo asteeyaayo, burada waxaa lagu asteeyaa waxa ay ka kooban tahay. Marka mararka qaar buradu waxay yeelataa biyo, biyo ayay yeelataa oo cyst bay noqotaa waxa afka qalaad lagu idhaahdo. Dabadeed badiyaa waxaa maqasheen dadka oo leh heblaaye waxaa laga helay ugxanteedaa laga helay burobiyood baa laga helay. Naaskuna wuu yeeshaaye, naaskuna burobiyood buu yeeshaa. Marka qaabka loo kala qaybiyo burooyinka waxaa ka mid a waxa ay ka kooban yihiin. Marka buradaasi ma biyey ka kooban tahay, ma cad bay ka kooban tahay? Mararka qaar waxay ka koobnaataa lafay ka koobnaan kartaa mararka qaar. Marka waxa ay ka kooban tahayna waa lagu asteeyaayo, waa lagu dhaabadeeyaa. Waayahay, dadka haddaba mihnadan ku jira caafimaadku iyagu qaab kale oo sidaa ka yara duwan ayay u asteeyaan. Waxay ku asteeyaan gaar ahaan qolyahayaga pathology-ga ee baadhista iyo helidda kansarada iyo xanuunadu, waxay ku asteeyaan unuga uu ka kacay. Unuga uu ka kacay bay ku asteeyaan. Iminka maqaarku innaga waa inoo maqaar, bukaanadayda waa u maqaar, dadka caadiga waa u maqaar. Laakiin maqaarku wuxuu ka kooban yahay 7, 8, 9 unug buu ka kooban yahay. Unug ka midii waxa uu sameeyaa midabkuu sameeyaa. Unugaa melanin baa la yidhaahdaa. Melaninta marka uu kansar ka kaco melanoma la yidhaahdaa. Unug ka mida waxaa la yidhahdaa keratin. Markuu kansar ka kaco squamous cell carcinoma la yidhahdaa. Unug kale oo meesha ku jira waxaa la yidhahdaa basal cell. Kansar markuu ka kaco basal cell carcinoma la yidhahdaa. Marka annagu waxaanu ku dhaabadaynaa oo kansarada iyo burooyinka aanu ku astaynaa unuga ay ka kaceen. Xasuusno wo markaa ugxansiduhu intaasoo unug bay leedahay. Ugxansiduhu waa xubin, xubintu markaa unugyo badan bay leedahay. Maqaarku waa xubin, xubintaasi unugyo badan bay leeyihiin. Beerku waa xubin, xubintaasi unugyo badan bay leedahay. Marka annagu kansarka iyo burada iyo xanuunadan loo yaqaano tarandheeliga sameeyey waxaanu ku astaynaa oo aanu ku garannaa hadba unuga ay ka kacaan. Laakiin dadku waxay ku asteeyaan xubinta ay ka kacday. Oo sidii hore aynuu soo sheegnay, marna maqaarkay ku asteeyaan, marna beerkay ku asteeyaan, marna calooshay ku asteeyaan. Laakiin annagu gudahaanu u sii galnaayo unugee baanu nidhahnaa, unugee buu ka kacay, unugee ka macnaha noo sameeyaana waa kaa. Waayahay, kala saarsaaridda ugu dambaysa ee ugu muhiimsan, qofkana wax weyn ka tarta ama qayb weyn ka qaadata daaweyntiisu waxa weeyaan marka loo kala saarayo buradana inay tahay buro dhib leh iyo buro aan dhib lahayn. Waxaa jira burooyinka badankoogu inay yihiin burooyinka aan dhibta lahayn ama burooyinka aan halista lahayn ama burooyinka bilaa aramidaa bay ku jiraan. Tusaale ahaan, naaska burooyin badan baa ku dhaca. Burooyinkaasi mar kasta ma aha buradii halista ahayd ee kansarka ahayd maaha. Marar badan waa burooyin aan dhibaato lahayn. Waxaa caan ah burada loo yaqaano fibroadenoma oo ka kaca cadka ama jidhifta iyo qanjidhada dheecaanka sameeyay ka wada kacaan. Marka waxaa loo yaqaanaa fibroadenoma, tubular adenoma, ma garanaysaa, fibrocystic lesions. Waxaa jira xanuuno badan ama burooyin badan oo biyo leh, qaarkood aanay biyo lahayn, oo ku dhaca da' kasta oo haweeney ah oo aan dhibaato lahayn. Marka markaad isweydiinayso buradan kugu dhacday, waxaad odhanaysaa: buradani halkay kaaga dhacday? Naaska. Maxay ka kooban tahay? Biyo. Unugeebay ka kacday? Unugaa. Su-aasha ugu dambaysa markaa waxa weeyaan, ma tii halista lahayd baa mise waa tii aan halista lahayn? Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa waa benign iyo malignant. Burobiyoodda sidaynu hore u sheegnay waxaa laga heli karayaa ugxansidaha, waxaa laga heli karayaa naaska, waxaa laga heli karayaa kelida, waxaa laga heli karayaa beerka. Meel kasta waa laga heli karayaa.
Waayo, buradii marka aynu kala saarsaaraynay waxaynu nidhi buradii dadku waxay ku kala saarsaaraan marar badan waxa ku jira. Marka waxay weliba aad u yaqaanaan dadku marka ay biyuhu ku jiraan. Marka kelida waa laga helaa, beerka waa laga helaa, naaska waa laga helaa, ugxanta oo ah ka inoogu badanee badiyaa dumarka lagu sheegana waa laga helaa. Fahankaasi waa fahan guud oo aan isku dayayo inaan isku xidho dadka mihnadleyda caafimaadka ah iyo bukaanada aan u shaqayno. Waa fahan aan rabo inaan ku soo dhoweeyo riboortiyada iyo jawaabaha la idinka helo ee hooyadaa laga helay ama eedadaa laga helay ama abtigaa laga helay. Waa inaad fahantaa waxa meesha ku qoran. In laguu sharaxo waxa ku haya ama waxa ehelkaaga haya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qayb ka mida shaqadayaduna ma aha uun inaan wax shaybaadhno, inaan wax shaybaadhno ma aha, inaanu cad jarno ma aha, inaanu kiniin qorno ma aha. Ee shaqadayada qaybta ugu weyni waa inaanu adiga ku fahansiino waxa ku haya. Markaanu adiga ku fahansiino waxa ku haya, waxaad noqonaysaa qof noo nugul oo kiniinka lagu qoro qaata, qaliinka lagugula taliya sameeya. Marka qayb ka mida shaqadayadu waa inaanu ku fahansiino waxa ku haya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.